Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, maanta canshuur fadhiga hadda idinku soo duubi jirta, galabta waa ka dugantahay. Gym aa la saaran yahay, gymka hadda ayaan bilaabahaynaa. Marka asxaabtay, soo dhawaada. Canshuuro gym saar ma arki jirteen? Waa maya, ya ma arki jirnaano. Asxaabta, soo dhawaada. YouTube-kiina waa gambaleelka loo furto. Wax badan ayaa soo wadaa canshuuro gymadiisa hataa waa arkaysiin. Ya asxaabe, galabta gymkay nooga shidan tahay. Cabaar ayaa isku lee rabnaa, ya gymay ka shidan tahay. Marka asxaabta, ila socda insha Allah. Sida canshuur u jimayso ayaa idiin sharaxaa insha Allah. Gymka ayaamihii hore waa joojiyey, YouTube-ka mashquul ayuu igashay, laakiin hadda YouTube-ka waa yareeyey sababdhee gymka waxa kor meesha kasii baxaayo. Haddaan la traininayna beledkan waxawaaye beledka gaalada waa taqaaniine, gaalo kale imaan. Markas training waa loo baahan yahay. Haddaan la trainin ya waxbaa halaawaay, ma fahamteen? Marka kiilaadka kor oo sii koroyaa, waa ina kiilaadka la iska dhimaa. Ya Ramadaan aa soo soco, Ramadaanka loo sii traineynaa. Ya asxaabe, maanta hadda gymka hadda leh aa daartay. Marka galab kasto 40 daqiiqo, hal saac, 50 daqiiqo, inta qofka arka tabarteeda ay ka gaarto. Markin ani intaas sameeya ani canshuur ahaan ya markasta guriga ay dhex yaalaa. Inkastoo caajiskayga badan yahay, marmarka qaar aan ka caajisayo maaragta, haddana waa ku dadaalaa sida insha Allah aan ku train garay lahaay. Funaanad dheeraa la gashadaa. Marka dhididka hadhow markaa xoog aa u trainay ama aa ordo, socodka xoog u bajo, waa dhidida saa-id loo dhidida yaa. Marka maadaama daa asxaabta lala waraayo oo la wadaagayo si ayaa qamaarka iyo u xirtay maana marka kale masar yar la xirnaa, xoog aa loo treenayna markaas. Yaa asxaab badan oo igu xir waa canshuura jiimeynaysa, weliba soo dur moogta. Inkastoo hadda kahor aa gymkeyga soo galshay, anoo ku jiimeynayo oo hoos le aa soo duubay. Marka hadda waxaa gashay mataqa saxaabtaa la wadaag, taleefonka kaamirada meelaa ku dhegsaday. Marka waxaa gashay asxaabtaada si ay kula socdaan tilaab kastoo qaadaysa, ma fahanteen? Yaa marka saas ayaa idin soo wadaagay. Saxaabteeda qaali ay u tihiin. Marka saas ayaa u trainiyeynaa mar kasto, push up yaraa lagu sii daraa, waa la trainaya, ma fahanteen? Marka hadda 3 daqiiqa camal hadda socdaa, ilaa iyo 40 daqiiqa waa soconaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda. Ya tilaabta sidaas dhag dhag loog siinayo adoo banaanka camal ku socoto waayo. Markaa dadka banaanka gaari waayo, inkastoo horta banaanka inaa lagu tareeniyey ay kasii fiican tahay jirkaada dhaqdhaqaaqiisa banaanka iyo markaa gym saaran taha banaanka u fiican. Laakiin dadkan Soomaalida ya hawraha duqooshaha cidahan wadamadan aad joogin iyo ka waayeel ah oo walaa tilaabaha dhibayaan ee garabka garabka in isku galshaan isgaalwadaya yaa isla hadaafaya meel kasta. Waxaa ku ruux markaa banaanka socoto waxaa kaaga hor imaanaya ama laba habar isla socoto, ama habar iyo ninkeeda isla socdaan waayele ah, ama laba oday isla socota. Habriya ka dhinteen amaleha shoo habriya inay ka dhinteen odayaalahana, habrihiina odayaaliyaa ka dhintay. Marka laba laba isla socdaan sida badan. Laakiin aniga Soomaalideen waxay rabaa inaa badar isla dhigno. Runta haddii laga hadlo waa mogta inaa badar isla dhigaan. Sariirta waxay iskaga sii hormarshaan barshinta, barshin dheer sii dhigtaan. Ya anaa kow ka naftirkeeya, anaa guriga i yaala hala oo hadhow hadhow yaa hadda waa daahee beriyaan jimina. Marka way dhib badantaa nafta, maakin nafta wixii raaxada oo raaxa siinaya bisay rabtaa. Dhibka waa diida, waa diida nafta, laakiin In la dhigaa qasab waaye. Insha Allah faataxa iisoo akriya, igu soo garab gala. Waxaan rabaa hadda insha Allah summeraa soo socdo, summerka intaa la gaarina kiilaad fiican helo insha Allah. Igu soo dhiirigeliya ninkana, ya igu soo dhiirigeliya sida insha Allah tareenena. Ujeedaa dhididka oo bilaawday bar, ya ma sahlana ya. Marka hadda insha Allah intaa ka dhido waa isla joogaynaa, aniga ninka waa is hortaagnaanaynaa maanta ya. Intaa ka dhido yaa caagay hadda biyo ina kusoo shubto waaye, ina caagay lasoo hilmaamo, ina caagay biyo kusoo shubto, caagay ina soo qabto biyo kusoo shubto waaye. Ya si kale ma ah. Dhidid dhidid walaahi kuleel hadda soo shiil mooyaabano. Labadan biri waa baabaajiyey. Isbuuc 4 biri, 5 biri haddaa ku jiimayso maarkino wax badanaa ka dheefaysaa, laakiin haddaa maanta jiimayso 3 biri ka bacdi haddana hal maalin soo korto, wareer waaye wallaahi. Haddii igu soo dhiirigeliya aa gymkii soo dhahay ninkan si aa jig jig aa si anigana aa u socdo ya. Wallaahi ma sahlano, ma sahlano, gym ma sahlano. Geedkan dhagax inoo idinka dhibaa laga yaaba, waa dheeriyo markasta kusii darooya, kor usii dalocaya ya. Ya dheedheel ma ahan, dheedheel ma ahan, dhalo waayo. Hadda geedkan fool waayo, dheedheel ma ahan inaa ku ordid. Nafta waxa waaye raaxada la yartaa, jiifka inaa usii badisid. Maxaa ku dhahaa, waxyaaba ay dhibsanaysana aa ka dhaaftid, taas yartaa nafta suurtagal ma aha. Markano isoo kud ma aha ya saxaaye, igu soo dhiirigeliya ninkale insha Allah. Hadda waa bilaabay herbalkey iyo gymkey haddaa isku helo ya, markaas kiilaad fiicanna ridi karaa ya. Hadda inaa gymka waxaan umaleynaya inaa hor fadhiiday maaragtay, gymka uu sii hawooyo haabano inaa si fiican aa usii waxay maaragtay ya. Ya isoo kud ma ahan. Alxamdulilah, laakiin ani asoo asnaqaana cabaar cabaar oo iyaalaa, sanadii wax la jiro iyaalaa. Intaan cusbaay markaasuu gadaay lacag adi $600 u dhigmata camal kasoo baxshay. Maasha Allah, ma ka shalaynayo, laakiin lacagta kasoo baxshay wallahi maasha Allah. Waxaa ka fiican hataa adoo xataa doon kiilaad badan kaa dhicin, hataa caafimaadkaada 100% oo noqonaa maasha Allah. Maanta dad tareeninayso, si fiican u tareeninayso oo dhidid badan oo kaa imaado, habeenka xataa hurdaday ku toosaysaa, oo xanuunkaada oo yaraanaa yaa. Asxaabta qurbaha ku noola tas ka faa'iideysta yaa. Qoftii oo markaasiti xoogga saarto, maalin kasto jiimeyso, maxaa ku dhahaa, si fiican waa ka guul keenaysaa. Laakiin anigoo kale maalina YouTube ku mashquulsan, maalin ilmihii ku mashquulsan, maalina ka caajisay, sheekada markay timaado dhib waa dhib yaa. Asxaabe, saxaabteed qaaliga, wax kasta aa sameynaa waxaa jeclahay inaa idinla share gareeyo. Ininkana insha Allah igu soo dhiirigeliya yaa. Waxaa samaysiin hayhe, kor isku qaad, si fiican hore u soco, Wow isoo dhahaya si aa markaas aa ugu dhiirigelin, maasha Allah. Anigana markaas dhiirigelina kasi qaadaa mahano ya. Anina si fiican idila soo share garaynaa, insha Allah. Horumarkiina maarkino, maasha Allah, inaa horumarkay jeceshiin waa ogahay. Wax maalin kasta waxaa qabaa asxaab fiican oo dhiirigeliso, WhatsAppkaygana soo hadasho, maxaa ku dhahaa, commentiya badan iisoo qorto. Maasha Allah, waa mahadsantihiin ya sida aa maalin kasta ii garab taagantihiin oo gymka xataa iigu garab taagantihiin. Aa arka horta gymkina iigu garab taagantihiin ya. Commentiina, commentigiina arko. Markaasaa kor isku sii qaad waayo, haddana dhulka isku deedaa sida ya. Saxaabteeda, maasha Allah, hadda dhowr iyo toban daqiiqa hadda socdaa beelaya, yaa iska heli kara asxaabtana inta aga sheekeey, gymkana inta ka socodsii. Wow, yaaba iska heli kara live maalin kale, maalin kale live aa idin soo galaa, insha Allah. Anoo gymka oo gymka sameynayana live oo gymka aa idin soo galaa. Idinka arkaysiina ku dhaha haddii commentigiina ka arko, commentiyaal fiican ka arko, markin livekaa kasoo tumaaba live intaa joojisaha commentigaa soo qortiin meeshaana ka fiirsa. Laakiin waa idin sheekeena ani commentiga idinka soo qora, isku jawaaba idinka ya. Maasha Allah, wax fiican waa training in la sameeyo. Wallahi training dhedhel ma ahan ya. Waxay kuma doonta oo yahay wallaahi waxaan jeclahay inaan iska xirxiro jaxadda xilli dambe ii tahay. Waxaas dhaha caawa ma iska dhaaftaa, haddana no, suurtagal ma aha in la dhaafo ya. Waa in la trainaya, traininga la socodsiiyaa. Markaas hawa fiican aa yeelanaysaa, maxaa ku dhahaa, maxaa sameynaysaa, jiifkaada macaanaya ya, fikirka iyo waxaga badanaa xataa kaa yaraanaya. Markaa markii caajiskaada markuu bato, stresska xitaa waa badanaa. Wadamadan gaalada waxaa waay mataqaa, haddaan ku trainayna stresskaada masaa'id u noqonaa. Walaa ani horta ana iska hadlayo mogta, laakiin way sheegaan gaaladan, waxay yidhaahdeen haddaad guriga ka bixin, haddaan train garaynin, maxaa ku dhahaa, stresskaada oo sii waalna, adiga waxaa noqonaysaa problemaad, qof problem haysta maaragtaa, taasaa noqonaysaa. Laakiin marka isu dhidid ya, wallahi waa ka roonaanaysaa ya. Marka saxaabteeda, waa kaasaa dee gymka ii dhinaay, gymkana waa idinla training, waa isla train garaynayna, insha Allah ya. Laakiin commentiyadiina iska soo daba dhacdo, marka iska soo daba dhacdo macaleefka waa soo gelinaa ya. Yaa iska heli karo, yaa hee iska heli karo. Waxaa laga yaaba geedkaa inuu dhagaha idinka dhibaayo hugunkiisa, iska raali ahaada haddii oo dhagaha idinka dhibo. Saxaabe, wuu qaalinaa geedka hogma ya.
Alaan ka badoo ku daalaysi mahano, bilaa ilaa dhammaad masla joogi karnaa maleynaa. Ya intaanaa idinkugu sinaa insha Allah. Saxaabteeda, commentigiina, sharekiina, subscribe-kiina aan arko si aa anigana gymka igu dhiirigelisiin. Dhiirigelin fiican aa idinka hela xaggiina faataya ya. Marka saxaabtaygu cusubna soo dhawaada channelka, channelkiina waay, wax badan ayuu soo wadaa. Subscribe-kiina, sharetiina, liketiina hala arko insha Allah. Ya gambalaalkana oo furta. Marka insha Allah taas ayaa maanta idinla share garaynayay. Ya wax kasta oo igu soo kordho waxaan jecla inaan asxaabteeda la qaybsado. Ya maanta inaan dhiira ujeedin. Marka ininkaa idinka rabaa inaan wuu soo tiraahiin, anigana markaas aan sii dhahaa waa sii kodi lahaaye, xoog ayaa iska raadi lahay mafahanteen? Ya haddaa idinka i dhiirigelisay, oh wow, itiraahiin, bismillah, asxaabtaad maxay kusada, wow, ay kusoo tiraahiin, xoog saa lagaa arkaa isleeya markaasna. Marka asxaabi baa idin salaamay in badan insha Allah. Qaar ayaa isku ognahay. Ya videoga video ku xigo hal kastoo noqdaba insha Allah kaas ayaa noo ballana. Gym noqdee, ku kala noqdee, insha Allah waxyaabo badan ayaa idin soo wadaa insha Allah. Asalaamu calaykum.